Salaam calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada saaka weyn Kamaal Daariga. Maxaa laga yidhi caawa Liverpool? Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dagaalka Paris Saint-Germain iyo Arsenal. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Real Madrid waxa weeye waa kasii dartay waraa kooxda koox dagaal isku bedeshay. Saacadii ugu dambeeyey dagaalkii taageerayaasha iyo Paris isku qaadeen, Arbeloa iyo Mbappe isku qaadeen. Waryaha nimanku niyo koob la'aan ma noolaan karaan, maxay tahay? Akhbaaraadka ku kalaan eegi doonaa asxaabtahay. Subscribe-ka noo saara kuwa channel su'aal kurugu jiray, share-tii like-ta muskadirkan saxadka kala ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaarihii baan eegi doonaa. Wax weeyaan caawana Liverpool ayaa ah kulanka jira Premier League. Waxa weeyaan Aston Villa ayay Liverpool la ciyaarayaan. Marka saacaddu 10-ka habeenin bay ciyaartaas soo geli doontaa. Waxay ciyaartan bilow u tahay toddobaadka iyo saadaalaha ciyaaraha haddana ilaa iyo isbuuca dambe, kadib markii isbuucii saddexaad uu soo gabagaboobay tartankii Somali Fantasy oo toddobaadka guuleystayaashu ay noqdeen ragga idin muuqanaya: guuleystaha koowaad, guuleystaha labaad, guuleystaha saddexaad. Waxa weeyaan si aad qayb ugu noqoto saadaalaha ciyaaraha dhalinyaradu sidaan ay ugu guuleysanayaan abaalmarinada, la soo deg appka Somali Fantasy oo qeybta hoose yaalla. La soo deg oo iska diiwaangeliya App Store-ka iyo Play Store-ka, kadibna rukumo si aad fursad ugu yeelato ama awood aad ugu yeelato inaad ciyaaruhu saadaaliso, si markaad guuleysato jimco walbana magaalka aad ugu damaashaado. Waa ka sidoo kalena appka Somali Fantasy waxay wargelinayaan dhalinyarada ku xiran appkooda in markii ay guuleystaan, si magacooda aan lagu jahwareerin iyo mataqaanaa yacni raadintooda, waa in profilekooda uu ku hoos hornaada magacooda, numberkooda ama Gmailkooda, si mataqaanaa horay abaalmarintooda igu helaan ka hor intaan anigu barnaamijkaba ku sheegin subaxa xiga ee jimcaha. Waayahay, bal cayaaraha caawa Liverpool iyo Villa markay cayaarayaan, ileen Villa ayaa tartan Europe waxa nooca u socotaan qiyaasaya. Arbacada bay cayaarayaan finalkii Europa League. Marka sidaas daraadeed sidaa ayaa nimanka ciyaartooda loo soo hormariyey. Haddaba markay labadan ciyaarayaan, saddexdii ciyaar ugu dambeeyey mar Liverpool, mar 2-2 ayaa la galay, mar still Liverpool. Waxa weeyaan 184-tii ciyaar ugu dambeeyey labadan Liverpool ayaa guul badan. Marka Liverpool way ka adag tahay taariikhda Aston Villa, maxaa yeelay Aston Villa keliya hal ciyaar bis bay badisay 16-kii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League oo ay Liverpool ciyaareen. 12 jeer Liverpool ayaa badisay, saddex jeerna bareejo ayay galeen. Halka guul ay Villa gaareen waxay ahayd October 2020, waratii ceebka ahayd, 7 gool iyo 2 gool Liverpool lagu garaacay. Markaas kadib Villa guul kamaanu gaarin Liverpool. Midda kale, Liverpool lugtii hore iyaga ayaa 2 gool 0 ku badi November. Waxa weeyaan markii ugu dambeysay nimankan hore gadaal u maraan seasonka waxay ahayd 2021 iyo 2022. Midda kale, Aston Villa ma lagu yaqaanba, dabeecadna uma laha in kulanka ugu dambeeya gurigooda horyaalka ay seasonka ku ciyaarayaan. Hadda kulan waa kulanka ugu dambeeya homekooda ku ciyaaraya seasonka weeyaan Premier League. Kan dambe Man City gurigooda ay aadayaan. Marka laguma yaqaano kulanka ugu dambeeya horyaalka gurigooda in lagu soo garaaco. Lixdii season ugu dambeeyey midna maynu dhicin in guuldaro ay kusoo xiraan seasonka gurigooda. Midda kale, Liverpool waxaa laga yaabaa laakiin maadaama final isu diyaarinayaan caawa isbedelo inay shaxdu ku sameeyaan ayaa laga yaabaa. Marka laakiin markay Man City la ciyaarayaan, waxa weeyaan hal ciyaaryahan ay dhiganayaan ma jirto, sababtoo ah markaas koobka finalka way soo ciyaareen, halka Arsenal chance ku haysto kuwa ay la ciyaarayaan markaas kadib ay ciyaaraan finalka waa Crystal Palace oo laga yaabo inay ciyaaryahan dhigtaan. Marka Aston Villa oo kale caawa kale ay ciyaaryahan kala dhigan karaan maadaama final ay ciyaarayaan. Saasoo kale ayaa Palace laga yaaba kulanka Arsenal. Laakiin markay Villa iyo ay ciyaarayaan iyo Man City, waxba ay kala dhiganayaan bajirino, finalku way soo ciyaareen. Marka Liverpool iyana waxaa lagu yaqaana inaysan guuleysanba kulankooda ugu dambeeya away ee seasonka mid kastoo kamid ah saddexdii season ugu dambeeyay. Yani laguma aqooninba inay banaanka kusoo badiyaan, inkastoo October ilaa iyo January aad u kacsanayeen Villa, dhibcaha ugu badan heleen iyagii Arsenal. Laakiin wixii markaa ka dambeeyey February kasoo bilow ilaa iyo maanta, waxa weeyaan waa kooxaha dhibcaha ugu yar hela weeyaan Premier League Villa. Taasna waa taa xilli Liverpool 11 ciyaarood laga badisay kan Premier League. Markii ugu badnayd ee guuldaro ugu badan ay soo gaartay waxayd 2014-15-tii, markaas oo 12 jeer nimankan laga badiyey. Marka taasu waa taa kolley tababaraha Liverpool kalsooni ayaa ku jajabtay. Wuxuu leeyahay maba arkaya sabab aan u aaminayn inaan xagaga dambe noqonayn tababaraha Liverpool. Yani wuxuu leeyahay waa ku kalsoonahay xagaga dambe inaan noqon sii ahaan doono tababaraha Liverpool, mar la weydiiyey su-aasha ah inuu xagaga dambe Liverpool sii maamuli doono. Marka ninkan kalsooni baa Ku jajabtay. Marka waa joogay u badan tahay, laakiin dad badan waxay leeyihin Liverpool way ka shalay doontaa in Arne Slot ay sii ceshtaan oo ay u ogolaadaan Xabi Alonso in Chelsea ay qaadato. Waxa weeyaan baryahan Timber waa tii la waayey arrinkiisa. Saca ugu dambeeyay Arteta oo Isniinta ciyaari doona ayaa ka hadlay Timber iyo mataqaanaa goorta garoomada kusoo laabanayo. Inkastoonu sheegin xilliga dhabta ah, haddana wuxuu sheegay in ciyaaryahanka horumar ballaaran uu sameeyey oo yani soo kabashadiisa aad u fiicnaatay, uuna dareemayo wanaag. Marka Arteta wuxuu qabaa xilliga ugu dhaqsiyaha badan inuu ninkan imaan doono. Waxa weeyaan Arteta dad badan waxay leeyihiin inkastoo sikan uu haysto chance uu koob ku qaadi karo, haddii aanu koob ku guuleysan waa la ceerinayaa baa leeyahay runtii. Waana sax. Hadda ninkan oo seasonkan u saaranta hadduu koob qaadi waayo, maxaa laga ya waxa laga shansanaya maxay tahay? Laacibkii hore difaac ugu ciyaari jiray City, Lescott, wuxuu qabaa Arteta in keliya saddex ciyaarood uu haysto seasonkiisa uu ku badbaadiyo. Wuxuu aaminsan yahay Lescott in Arteta la celisili doono haddii aanu koob qaadin seasonkan. Marka Arsenal Premier League iyo Champions League bay u dagaalamayaan, final ay joogaan Champions League, Premier League laba game ay ugu harsan tahay. Marka Arteta waxaa pressure badan ku saarnaa sanadihii lasoo dhaafay inuu ku dhameysanayay kaalinta labaad. Marka Lescott mar la weydiiyey haddii Arsenal ay koob qaadi weyso seasonkan, ayaa waxa uu sheegay in uu ku raacayo in la ceeriyay ninka kan. Ha yeeshee waxaan qabaa weli ugu yaraan wax ku guuleysan doono sanadkan. Arsenal iminka waxa weeyaan laba dhibcood bay ka sareeyaan City, waxaa kusoo socda Burnley, Crystal Palace iyo finalka Champions League. Marka haddii ciyaaruhu dhan ay badiyaan u harsan, waxay noqonayaan champions. Marka waxay isla ciyaarayaan Luis Enrique finalka Champions League-na. Waa ninka saacada ugu dambeeyey ee bara ku baraatikeynaya xerada tababarka taatikooyinka rugbayga si Arsenal uu celiyo koornooyinkan ay caanka ku tahay iyo riixriixitan iyo galagagamidan ay gool ku shaqshaqanayaan. Enrique waa la yaqaanaa, ninka usoo jeesto Enrique ninkuu yirahdo waa taxliilina, waa taxliilina. Hadda maalin waxaa la taqaanaa, war Enrique ma adiga xafladahan oo abaalmarinada lagu bixinaya iska aadidaa la yiri? Mayuu yiri, ya war ana xaflad ma aadayo yiri, macnaha xafladahana ma aado, waxaan ka doorbidaa yiri inaan guriga iska joogo oon Arsenal xaaladeeda taxliiliyo, inaan Arsenal fiirfiiriyo ku joojin lahaa u dego yaan ka doorbidaya wule inaan xaflad aadoon shaar cadaysto. Wuxuu yidhi xafladii ma geli karo, macnaha niman Arsenal la yidhaahdo oo koorne iyo afaaro le wada oo kuna wax kale aan qabanaynin ayaa inta aan guriga u jooga wuri idinka iska baxa wuri. Ciyaartooga waa tii maalin abaalmarin soo siinaya ciyaartooga PSG, Ousmane Dembele casiiska xiddig ugu fiican soo qaadanayay, duu mid ka yar qaadanayay. Wuxuu yidhi iska bax idinka, aniga howl Arsenal baa ii taloor, nimankaas baan sii ogaanaya wuri qaabkan ku joojin lahaa. Marka ninkaas ma joojin karaa Arsenal koornooyinkooda? Dabcan ha. Ninkaas waa ninkii maalin dhoweyd, yacni mana cusbo in habkan uu ku baraatikeynayo tababarka oo ah qaabka rugbayga. Qaabka rugbiga waxa weeyaan ninkan rugbiga waa taqaanaa, khajiijiidkii qababacda iyo khajacda. Wuxuu sameeyey saacad ugu dambeeyey tababarka dhexdiisa ayuu wuxuu keenay barkimo jilicsan, cayaaryahanada u dhiibay, wuxuu yidhi difaacyada iyo goolhayaha ku kala tuurtuura, ku riixriixa. Waxaa la rabaa goolhayaha pressurekaas dhexdiisa yaa inuu kubadda ku qaban karo, kubadda uu dhac ku sii karo. Waxaa la rabaa difaacyada pressurekaas riixitaanka oo saas loo riixayo oo barkimaha lagu riixayo, waxaa la rabaa difaacyada inay ka feejignaadaan kuwa Arsenal ayaa la rabaa. Marka taatikada rugbayga hadda uu isticmaalayo hore usoo isticmaalay ninka, wayna guuleysatay. Waa tii golhayihiisa Safonov uu yiri maalin dhaweyd kubad walba aad qabanayso kulankii Bayern Munich bowsi foor u saar, bowsi foor u saar, gam foor u saar. Dad baa xataa yirahdo war golaha maxaa ka qaldan caawa, kubad kasta oo gamayo foorila u bixinayo qaldaya. Ma hayn, tactic bay ahayd middaa. Qorshaas waxay ahayd markii Bayern Munich kubadda ay soo baasanayaan foorituurkaba isla markii in la baraysin gareeyo oo la raaco. Sidoo kalena ninka ugu halista badan Olise-na mar alla markii foorida lasoo tuurayana isagana in yacni afar nin iyo saddex nin la saaro, taasoo keenaysa in counter attack lagu sameeyo, kubaddana laga qaado. Marka barnaamijkan rugbiga ninkan Sacuudi uu sameynayay siisaka hore ayuu usoo sameeyey, waana kusoo guuleystay. Bayern Munich lagu soo garaacay oo lagu celiyay ciyaartooygooda halista badan garbaha. Adooba garba fiican aan qabin, maxaa umalaynay kuwii garbaha fiicnaa aa foorida la tuuraa banooniga, markay soo tuuraan waa laga qaadanaya foorituurka. Marka Sacuudi warbaahinta Ingiriiska ugu waaweyn waxay dhahayay mataqaanaa, wallahi nimankii PSG u diyaar garoobayaan Arsenal bay leeyihiin. Waxay sameynayeen tababar gaar ah ugu yani ay ku celinayaan Arsenal iyo taatikooyinkooda sida spaceka. Goolhayahayaasha PSG waxaa lagu tababarayay yani sida rugbayga oo kale, barkimada garoonka la keenay, waxaa lagu sameynayay riixis jir ahaan, contact adag oo macnaha mugtahay hadhow marka Arsenal kubadda marka dhabay ay noqoto, ciyaaryahanada Arsenal dadka way kala tuurtuurayaan. Waa waxay ku yaqaanaan, waa waxaase loo leeyahay Arsenal seasonkan horyaalkanba kala tuurtuur iyo kala gagamood Ay ku sameynayeen koornaha horyaal ku qaaday, waana sababtii ay cadaalad darro ahayd baa lagu leeyahay isbuucii lasoo dhaafay in West Ham goolkaas looga diido, sababtoo seasonka dhan bay Arsenal riixriixid iyo kala tuurtuuris iyo kala gamis ay gool ku dhalinayeen. Marka way yaqaanaan dabeecadaas Arsenal. Marka hadda lagu sii baraatikeena riixriixitaankaas PSG koornooyinkeeda si ay ula qabsadaan koornooyinka Arsenal, yacni kubadaha inta lagu dhufto banaanka loo saaro, isqabqabsiga sanduuqa dhexdiisa. Waa nimanka seasonkan 21 gool Arsenal ku dhali weeyaan kubadaha set piece-ka horyaalka. Marka Arsenal waxay sameeyaan xanibaad difaacyada, difaac xanibaad iyagaa yaqaana. Waa sababtii loo dhahayay goolhayihii Arsenal todobaadkan waa la xanibay. Seasonka dhan bay adag Arsenal saan u xanibaan difaacyadooda, way xanibaan goolhayaasha, is hor istaagaan, riixis iyo inay buuxiyaan bokiska dilinta ganaaxa, inay si gaar ah ugu diyaar garoobaan ay rabaan PSG. Marka Luis Enrique waa lagu yaqaanaa ideayaalka cusub, fikradaha cusub, tactical yaable ayuu tu Munchen kusoo bandhigay. Marka Arsenal xataa halka fursad ay raadin doonaan waa laga diid, in laga diidaa la rabaa. Macnaha waxaa la rabaa Arsenal dhan in lasqab lasoo siiyaa la rabaa finalka Champions League. Maxaa Arsenal way og tahay PSG ebel bina meesha Bruno imaan doonin Arsenal ay maantana difaac ku jiri doonaan ay og yihiin, kadib halka counter attack ay og yihiin. Intaas waxaa la yidhi sidan ula dhiilgaray la ana aqaano tan koornada soo wadidna ya waxaan ka qaabka u xiri lahaa haddaan sameynaya wal macnaha waa ka koornooyinkii sidii loo difaaci lahaa ay PSG ay baranayaan. Marka haddii meel kasta qab lagaa soo siiyo, Ilaahay qabta Arsenal ay nin horta Champions League final la joogo Janis ma haysta, ma ku aniga Janis waa haystaa. Baroniga nacla aboog waa qofka Bruno waa ka wareeri kartaa habeenka PSG, laakiin PSG wax walba waxay u sameynayaan mataqaanaa si walba finalka kaaga qaadaan oo ay noqdaan kooxdii ugu horeysay tan iyo Madrid xiriir u qaaday Champions League bay noqonayaan. Ya Madrid 2 ilaa 3 xiriir qaaday. Marka haddii lagaa banooni badan yahay oo halkii koorna aad ku moodi lahayd hadda lasii baraatikeynayo, waraana si waad qabta Arsenal ay. Marka taas waa taa. Finalka waxaa la ciyaarayaa 31 May baa la ciyaarayaa. Waase laga yaabaa kooxdan saan dhan loo mucaaradayo, waxaa laga yaabaa in Ilaahay isugu aadiyo. War ninka season uu leeyahay banoonigan qofka mar haddii isu raacdo guulaha isu raaci leh, micnaha hadday balaa isu raacdona isu raaci kartaa. Ugu yaraan sida hal koob Arsenal garansiya waa taas, laakiin waa waxaan hubo midaa waa taa. Marka Luis Enrique waa tuu diiday maalin xafladaha inuu aado. Wuxuu yidhi Arsenal hoolaab ay taruur anmaa baxaya. Ninkan waa tababaraha ugu guulaha badan historiga PSG, 12 koob ayuu u qaaday. Iminku wuxuu la siman yahay Blanc. Hadduu ku darsado koobka 30-ka May, asaga kan ugu badan taariikhda noqonayo. Taas waa taa. Midda kale, haddii xataa Arsenal ay kor u boodo, xataa Chelsea ma noqon doonto. Waraa Chelsea Man City ka qaadaysa easy man u hayn ka waran koobka. Waraa Chelsea ma ogtahay afar gool bisa laga dhaliyay season Champions League, halka Arsenal season lix gool Champions League laga dhaliyay. Si walba Arsenal oo macnaha ay u dadaasho ma noqon doonto kooxda ugu fiican Champions League ee macnaha ku guuleysataa. Chelsea baa ka fiicnaan doonta mar walba. Maxay 2021 Chelsea waxay ahayd kooxda keliya laga dhaliyay afar gool Champions League, Arsenal lix gool baa laga dhaliyo. Taas waa taa. Kvara waa ninka aadka u kacsan seasonkan, 23 gool iyo 10 caawin buu haystaa. Weliba ninkan garabkiisa bit Cusmaan bit Deserdo bida abow abow wala binu banoni waa inuu Ilaahay ka madoobeyna kuwaas mooyaane, kuwaas maaran ma loo helay. Waa ka xalay Merengueska gulaha kusoo laabteen, inkastoo Bellingham uu gool dhaliyo, taageerayaasha ka codsanayay "Please naga rali noqda", yacni season koob la'aanta la baxayo, taageerayaashu gacanta u taagay. Laakiin middaa manu dhic xalay. Waxa weeyaan kooxdan FC dagaal bay noqdeen, waa kooxda 90-ka dagaal. Barca waxay leedahay maxaa iga gadhiish, ha is dagaalaan, ha is jibiyaan, laba koobaan ka haystaa seasonke. Ya xalay waxaa ka dhacday buuq weyn ka dhacay, xitaa markay ciyaarta badiyeen haddana dagaal kala bilowday. War waxaa la yidhi kooxdan dagaal waa tii madaxweynahooda darad dhahay annagaana laxayna warbaahinta, annaga inaan maaweynka nahay darteed baa warbaahinta noocaysa waa tuu lahaa. Haddana waa ka xalay markale ka dhex dhacday. Marka waxaad dareemaysaa problemka Paris sida la rabay umaanu abbaarin inuu Madrid kala hadlo xaalkeeda, iyagaa guuldaraystay. Intuu maamulkiisa iyo kooxdiisa dhihi lahaa war season xun bay noo ahayd, nagaraal noqda, wuxuuba keenay liiga caayo, inuu Barcelona wax ka sheego, inuu Kambalo yiraahdo, gabdhihii warbaahinta ka fakan waayaan. Maalin kadib waa la ciyaaray ciyaartii marka labaad, igoo xataa badiyay bay isdagaalayaan. Marka dagaalka gabadha waxay tiri mataqaanaa Madrid madaxweynuhu wuxuu ku mataqaanaa war xataa war gabdho banooni wax ku aqoon baa nacaynayo yiri. Macnaha gabadha way soo hadashay, waxay tiri okay, yaan banooni wax ka aqaanin, laakiin hal midaan ogahay tiri aniga Madrid in mushkilo weyn ay ka dhex taagan tahay. Ma beenay sheegtay waakaas ilaa xalay ciyaarta waa socotaa ay taagan tahay. Shirkiis jiraad kadib ciyaarta markay dhamaatay, ninkii Mbappe wuxuu iska soo jaray war anigu 100% ayaan fit ahaa oo waxaan diyaar u inaan ciyaaro, laakiin sababtaan u ciyaari waayey tababaraha la weydiiyo. Wuxuu tagay ninkan aniga tababaraha ayaantan aan ka ciyaari waayey. War xataa El Clasico yiri aniga diyaaraan ahaa ee laakiin tababarahan baa ii diiday inaan ciyaaro. Intee loo marayo? Ya waa ceebay ahayd yiri inaan El Clasico ciyaari waayo.
Waan jeclahay inaan ciyaaro kulankaas, anu mar walba gool baan ka dhaliyaa kooxda Barcelona. Ready baan ahaa 100%. Caawa inaan ciyaarta kusoo bilowdo 100% ready aan u ahaa, laakiin sababtaan u ciyaari waayo tababaraha weydiiya. Wax walba tababari buu ku cambaariyay. Yani wuxuu leeyahay aniga fidan ahaa ee ninkan baan ka ciyaari la'ay. Waa sii wadiyey warka. Arbeloa kusii degtay, wuxuu yidhi ninka Arbeloa leeyahay intuu ii yimaado wuxuu igu yidhi, "Waryaa Mbappe, intaan kadib weeryahankeena koowaad matid. Hee, adiga waxaa tahay weeryahankeena afraad baa tahay, dooq afraad tahay adiga, waa lagaa horeeyaa. Vinicius Junior ka horeeya, Gonzalo ka horeeya, Mastantuono ka horeeya, xataa Mastantuono dhex xataa isoo geli weerar kuwaasa ka horeeya kulaha." Marka ninkaas wuxuu taagan yahay aniga waa lay bahdilay, tababarahan wuxuu igu yiri dooqiga afraad tahay adiga, ma soo dhawid. Maxaa yeelay wuri macnaa maxaan sameynaya, iska aamusuule. Meesha waxaad dareemaysaa dagaal xoogan uu ka jiro, inkastoo Arbeloa uu kooxda ka tegi doono mar walba, laakiin yacni labadan waxa way xaalad dagaal bay kusii dhamaanaysaa seasonka. Mbappe maalin dhexdaas xitaa wuxuu like saaray Mourinho in kooxda la keeno. Marka labadan waa marka waa ka dhex kacsanayd mar walba. Marka Arbeloa waa jawaabay, wuxuu yidhi aniga marna Mbappe umaanu sheegin inuu yahay dooqa afraad ee weeryahan Madrid. Laga yaabe inuu si qaldan ii fahmay, laakiin aniga ma dhihin warniyo dooqa afraad baa tahay. Waxaan iri wuu leeyahay ugu yaraan waan jeclaan lahaa inaan ugu yaraan dooqyo afar weer aan haysto, waan jeclaan lahaa baan iri wuu leeyahay runtii. Yaa ma haysto, laakiin maan dhihin Mbappe adiga waxaa tahay dooqiga afaraad. Isagaa si qaldan ii fahmay wuu leeyahay runtii. Kadib Arbeloa ku kacday, wuxuu yidhi mataqaanaa alcamuum aniga ayaa hadda ah booska kooxdan oo kursiga Madrid ku fadhiya, aniga ayaa cidda go'aansanaysa cidda ciyaaraysa ciddaan ciyaarin. Waxba igama gelin magacyo iyo ciyaaryahan weyn, waxba igama gelin buu leeyahay runtii. Imaana ha iska sugaa macalinkooda xiga, aniga buuq macnaa hadda anaa booska oo amarkaygana kooxda ka socday uu taagay ninka. Marka sidoo kale tababaruhu ku digtay Mbappe, wuxuu yidhi mataqaanaa Mbappe qaybta koowaad seasonka aad u fiicnaa, gool badan buu dhaliyey marka loo bardhigay qaybta labaad. Macnaha waxa la isaga xataa ma shaqaysanayo meeshaan buu seasonka saana dhigi leeyahay. Macnaha qaybta koowaad uu baxaa kacsanaayo, qaybta labaad waxmaanu keenin buu kala jeeday. Wuxuu qiray in seasonka qaybta koowaad Mbappe uu kacsanaa, laakiin qaybta labaad Mbappe qudhiis wuu qirtay sax buu leeyahay. Wuxuu leeyahay qaybta labaad seasonka dhaawac baa aniga dib ii dhigi uu leeyahay runtii, ya waa isdifaacaya. Marka xataa waxaan xasuustaa uu leeyahay Mbappe habeen Copa del Rey aan ciyaari lahayn iyaga ayna siiyey uu ku leeyahay runtii. Waxay u yidhahdeen aad baad u ciyaaraysaa ya, kadibna waanu ka soo harnay oo team yar baa ciyaaraha naga soo haray. Habeenkaas xataa inaan ciyaara rabi leeyahay, iyaga ifriisi uu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu yidhi maba fahmin buu yidhi luqaduu ku hadal ninkaas. Waraan wuxuu yidhi maba daawado shirka jaraa'id ee tababare Arbeloa. Guri markaan joogo aniga telefishin Faransiisaan daawado wuri, telefishin Spain ma daawado. Macnaha waxa weeyaan tababar wax fahmayo oo ii keena camal weeyaan buu ninkan kala jeedaayo taa wataa. Midda kale waa lagu oriyay xalay markuu garoonka soo galay, waa normal buu yidhi. Markaa seasonka aad wax ku guuleysanin waa aad aqbalaysaa in lagugu oriyo. Waa kaa xalay looma roonaano ya markuu soo galay armesh buuq waa yaalaade Real Madrid nimankiina waa iska waxay leeyihin maxaa noo gadhiish waxa kaa madaxeena noo degan laba kooban seasonkan u qaadnay annaga waa kaa no pressure halkaas. Waxa weeyaan imaam waxaa la saasaa loogu oriyey. Marka wuxuu yidhi midda kale waryaha hal maraan jecel yeelana saas inay ugu daba dhegantihiin. Wuxuu yidhi holidayga aan la aaday saaxiibaday, wuxuu leeyahay kooxdan fasax ka qaaday, qof kasta ayaana holiday aaday leeyahay runtii. Maxaa aniga halka maroon aan kab gashtay oo aan mooraynayo inta sana lagu kari waayay watii saaxiiba sanad hore ama hooyadii wuxuu ku dhahday wiilkaygiiyow Madrid waxaa kugu saaran frustration. War waxay tiri iska amooray uu lahaa nolosheed busy dumar ka tahay, halka sana kab gashtay uu leeyahay runtii, saas ay daba taagantihiin uu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu yidhi dagaalka Valverde iyo Tchouameni aniga markii dagaalamay ma joogin meesha, maxaa yeelay tababarka already waa kasoo tagay. War iska daa midaasi, xalay Florentino Perez faka waay. War waxa la kooxda nooga tag waxaa tiriis lama arkay taageerayaasha Madrid, inkastoo asagu yahay madaxweynaha ugu guulaha badan, dhowr iyo 30 koob kooxda la qaaday. Uu yiri weli koob badan Champions League baan qaadaa, weli uu yiri xataa suuqa ayaan ciyaartoy ka keenayaa oo waaweyn. Yaa taas maanu ka celin taageerayaasha xalay waa lagu ooriyay xalay. Wo war kooxda nooga tag ninkaas. Laakiin inuu mataqaana nin bir yahay waxaa ku dareemi mataqaanaa ninkaas inuu shub yahay. Wuxuu sameeyey taageerayaasha askartii buu u diray, wuxuu yiri security-ka, wuxuu yiri dhammaan ha laga qaado calaamadaha caddaynaya Florentino kooxda ka tagay iyo ciyaaryahanada la caynayo, boorarka hayanaha laga qaado. Waa markii ugu horreysay nolosheedan arkayo waraa ninkaas inuu yahay mataqaana ninkaas waxa weeyaan keligii tali inuu yahay. Waxaa ku dareemaysaa weligay intaan ciyaar soo daawanayay waa laga yaabaa calamo siyaasadeedka in garoonka laga saaro, laakiin taageerayaasha yacni mudaharaadka ay kooxda ku hayaan ama madaxweynaha ku hayaan ama ciyaaryahanada ku hayaan in la tago boorarka laga soo qaado, security loo dirayo, askar loo dirayo, yaa weligay maan arkin. Marka ninka walle xalay xataa kuwa VIP du isku kaceen xitaa. Marka waxaa la waxaa tiriis malaa kooxda noga tagay runtii ilmahaas ninkina koobka qaada maxaa tiriisa la micnaha. Marka taas waa taa. Alcamuum Madrid waa nimanka Mar ay usoo yacni shidnayd weeyaan. Sacuud waxaan arkay Ancelotti oo dhahay Real Madrid waa cusub bay gashay, sax waa. Barcelona markuu Messi ka baxay haska jajabsanaato, hadda ilmaha u kacay. Ilmahanaan ku iri 6 sano soo socda isla joogayin leh, yar yar waa iyagoo dhan. Laakiin Madrid dadkii lasoo guuleysanayay way baxeen. Wuxuu sheegay Modric, Benzema, Kroos, yacni Casemiro, waa era cusub bay galeen. Ya marka Madrid waxa weeyaan in hadda dib loo soo dhisay sac ugu dambeeyay lahaa, maadaama dad hore ka tageen oo raggii soo haystay koobka qaadayay ay ka baxeen. Fiiri, waxaad arkaysaa Casemiro ku dhahaya markaan ku guuleysanay labadeena Champions League ugu horeeyay, saddexdaas mugtaas dhexda ah koob badan wada qaadan Champions League, labadeena Champions League ugu horeeyay markaan ku guuleysanay, habeen anagoo iska cabayno kulaha baashaalino, Luka Modric wuxuu yidhi: "Warniyo laba Champions League way yartaa," yiri, "laba kale aan ku darno." Ya maxaa yeelay xilligeena ugu muhiimsanaa baan ku jirnaa, koox innaga naga fiican ma jirto, waa inaan laba koob ku darnaa baan nagu yiri leeyahay Modric. Markaas waxaan ku yiri Luko, warniyo aad u cabsan tahay, niyo naga aamus, labadaana Ilaahay si ku qaadnay, Champions League easy buu ku yahay camal. Mayuu yiri kulaha Casemiro, uu yiri kulaha Modric, mayuu yiri waa inaan laba ku darnaa, saddexaan ba ku darnay kulaha. Marka nimankaas waa u saarnaan jirtay, inkastoo Casemiro uu yiri xataa Cristiano Ronaldo horta asiga cid lama bardhigi karo uu yiri lahaa micnaha. Laakiin ciyaaryahanada lasoo garab ciyaar kasoo garab ciyaaray kii ugu complete player ahaa oo dhamaystirnaa wuxuu ahaa buu leeyahay Gareth Bale. Waana Ronaldo oo isbuucyadan ku dhow inuu labaley koob ku guuleysto, koobkiisa ugu horeeya wuxuu ku guuleysan doonaa maalmaha soo socda. Finalka waa beri ayuu ku guuleysan karaa, ka xoryaalkana isbuuca ugu dambeeya ku guuleysan karaa. Laakiin ninkaas inuu shaqo tagaya waxaa ku dareemaysaa waa ninka mar dhexdaas la fiiriyay body fatka jirkiisa inuu xataa ka yaryahay ciyaaryahan kasta. Waa 7 wafaadkiisa ninkaas, ciyaaryahanada kubadda cagta 12 wafaadkooda. Marka ninkaas nin balaayo waxaa ku dareemaysaa. Waxaan arkay wiilka Ancelotti, David Ancelotti, wuxuu ku leeyahay Cristiano Ronaldo 2004 markuu Ballon d'Or ku guuleystay, habeenkaas xoogaa waa ku tuurtuulay, hal mar buu cabay. Markuu cabay, tababarkii ku xigay wuxuu naga codsaday kula haddaan nahay tababarkii Madrid, wuxuu yidhi: "Warnimo maanta tababarkana la zaa'idiyo si aan mataqaana calorie badan u gubo." Ya ninkaas ujeeda asoo nin waaweynka Ballon d'Or kusoo guuleysataa, macnaa maalinta xigta wuxuu jeclaa inuu mataqaana yacni jirkiisa shalay wixii wasaq galay ama wixii xunay uu cabay ya inuu mataqaana markuu maalinta xigta tababar maanta adag hana la sii leeyahay oo dheer, iska dheer, ya si aan caloriegii faraha badnaa aan usoo cunay aan u gubo. Marka dhuuntan waxaad gelinaysid haddaadan gubi karin, walaal, wax badan hasku cunin. Intaas waa simple. Ya adduunka war waa la xakaaray. Beriga hor waa iska cuni jirnay, wacaanaan iska jabjabsan jirnay, cabsida ma jiri jirin. Maanta cabsi iyo qofka waa cayila iyo waa ka ordaya qofka, laakiin waa simple ninkaas uu sameynayo. Walaalow, haddaadan tabar u hayn inaad tababar badan sameynin ood wixii aad cuntay saxankan fiyooraha weyn, labadan saxan maalintii ama saddexdan saxan fiyooraha aad cunaysid, haddaadan gubi karin ha isku cunin. Sacabkoo yar ha kugu filnaado, qudaarto iyo waxoogaa isku saaro. Imaa haddaad leedahay tabaran haayaana maanta dhanaan ordi karaana, waa ka Cristiano oo ninkaa tababar badan maalin almiinteeya yaa halka shalay mistake uu sameeyey maalinta dib u saxaya, wuxuu ku leeyahay: "Shalay calories badan baan cunayo, waa inaan maanta gubaa." Marka dhuuntan waxaa la marinaya haddaadan gubi karin ha isku cunin. Southampton waxaa laga yaabaa in laga saaro ciyaarta finalka ee Championshipka playoffka, maadaama maalin lagu arkay nin iyagu ka tirsan oo qishaya Middlesbrough tababarkooda 72 saac ka hor ciyaarta ka hor. Waxaa sharci dara ah in kooxaha tababaradooda la qisho. Marka Middlesbrough way dacweysay, waxay leedahay kadibna Middlesbrough waa la reebay. Nin ka tirsan oo Southampton ayaa waxaa la arkay isagoo duubaya tababarkii Middlesbrough. Middlesbrough dacway hadda ku jiraan, inkastoo ciyaari laga soo reebay. Waxay leeyihiin nimanka wax weeyaan wayna duween yacni oo wayna qisheen tababarkiina way qisheen. Qofka xataa weliba kofiga meeshu kaga cabay ayaa la baaray, xitaa waa la ogaaday qofkuu yahay inuu Southampton ka tirsan yahay. Marka haddii lagu helay dembigan, waa kooxda waa laga saarayaa, ima Middlesbrough lagu celinayaa finalka oo kuwaas waa laga saarayaa finalko. Waa asxaabta nabadgelyo.